بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق قائلين: بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر. Allah baa mahad oo dhan iskale subxaanahu wa tacaala. Allaha ina soo gaarsiiyey 10kii Dilxija. Allah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala acmaasha inuu Allah inaga aqbalo, khayrkana Allah ina waafajiyo, intii dhimatayna Allah uu u naxariisto, innagana maalinteenna khaatimada uu Allah khayr inoogu gebagabeeyo. Waxaynu maanta wax iska odhan doonaa, hadduu Allah qadaro subxaanahu wa tacaala, fadlu cashri Dilxija, 10ka Dilxija iyo markaa fadliga ay leedahay, inagoo laba xalqadood oo kale ka dambaysiin doona axkaamu alciid iyo axkaamu aludxiya, udxiyada iyo shuruudaheeda oo iyadana loo baahan yahay in wax laga ogaado. Haddaba waxaan maanta wax ka tilmaami doonaa axkaamu alcashri min Dilxija ama min fadaa'ili cashri Dilxija, 10ka ugu horeeya ee bisha Dilxija. Waxaa fadli inoogu filan Allah ayaa dhaartayba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalfajri, waaga dilaaciisa iyo hiirta waa beri ayaan ku dhaartay. Walayaalin, habeenno ayaan ku dhaartay, cashrin, 10 ah. 10kaasi lagu dhaartay uu Allah ku dhaartay waxa weeye waa cashru Dilxija. Waxaana sidaa ku fasiray jumhuuru lmufasiriina almutaqadimiin wa jumhuuru lmufasiriina almuta'akhiriin. Culimmadii intii ugu badnayd, waa mufasiriintii hore iyo mufasiriintii dambeba, waxay isku raaceen badankoodu inay tahay bisha Dilxija. Waxaana sidaas soo raray Alxaafid Ibnu Kathiir raximahullah kitaabkiisa tafsiirka ah ee saxiixa ah. Waxaa fadli inoogu filan oo fadligaas waa ka koobaad, Ilaaha weyn ee ku dhaartay weeye. Fadliga labaadi wuxuu yahay inay tahay annahu yowma ikmaalu ddiin, waa maalintii diintan Allah uu inoo dhammaystiray subxaanahu wa tacaala, wa itmaamu nicma, nicmadana Ilaahay uu inoo taam yeelay oo inoo dhammaystiray, nicmat aliimaan wa nicmat alamni wa nicmat alislaam wa nicmat asixata waalcaafiya. Dhinac walba, hadday iimaan tahay, hadday amni iyo deganaansho tahay, hadday ta islaamka iyo diinta tahay, intaba Allah ayaa mahad oo dhan iska leh, mahad aan la koobi karin subxaanahu wa tacaala. Markay soo degtay aayadda qur'aanka ah: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaamu diina. Maanta waxaan idiin dhammaystiray diintiinnii, waxaanan ka dhigay mid taam ah oon idiin nicmeeyey, waxaanan raalli idinkaga noqday islaamnimo iyo diin. Wax kale ha doonanin, ilxaad ha doonanin, kufri iyo shirki ha ku dhicin. Diinta Allah shirkiyuuna kaa saarin, ilxaadka iskaga fogow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shubahaadka lagugu akhriyayo iskaga durug. Cumar ibnu Khadaab waxaa u yimid nin Yahuudda ka mid ah. Wuxuu yidhi: Cumarow, hadday aayaddaa aada akhriyaysaan ay nagu soo degi lahayd haddaanu nahay ururka Yahuudeed, waxaanu ka dhigan lahayn ciid iyo maalin la farxo oo la damaashaado oo la dabaal dego ayaanu ka dhigan lahayn. Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu, faqaala Cumar: inii la aclamu xaythu unzilat wa ayna unzilat wa ayna rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi.
Xiina unzilat yowmu Carafa wa inaa wallaahi bicarafa. Cumar wuxuu yidhi, maalintaasi waan garanayaa aayaddaasi halka ay ku soo degtay iyo markii ay soo degtay. Xiina unzilat, markay soo degtay waan garanayaa. Wa ayna unzilat, meeshii ay ku soo degtayna waan garanayaa. Wa ayna rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah markii iyo meesha uu joogay iyo booska iyo makaanka uu joogay ku soo degtayna waan garanayaa. Xiina unzilat, markay soo degtay waxay ahayd yowmu Carafa, waa maalintii Carafo la taagnaa. Wa innaa wallaahi bicarafa. Cumar wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, annaguna waxaanu joognay Carafa. Sufyaan oo xadiidka warina wuxuu yidhi, waan ka sheekiyeeye, waxay u dhowdahay inay ahayd maalintaasi yowma aljumuca markay soo degtay alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Akhilmuslim wa ukhta almuslima, waxaanu ka aragnaa halkaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii lagu soo dejiye aayadda qur'aanka ah, waxay soo degtay bisha Dilxija, 10-ka cisho ee ugu horeeya, weliba maalinta sagaalaad oo sii fadli badan. Waa maalinta ay dadka muslimiintu, ahlul iimaan wa ahlulmuslimiin, waa maalinta ay taagan yihiin Jabalu Carafa. Waa maalinta ducada la aqbalo. Waa maalin jimco ah. Waa maalintii la abuuray aabbaheen Aadam salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalinta noocaasi ah waa maalintu Allah diintan inagu deeqay, nicmadaasoo dhanna inagu deeqay, inoona dhammaystiray. Rasuulka sala allahu calayh wasalam oo meeshii ugu fadli badnayd jooga, Nebi Moxamed oo makhluuqa ugu fadli badan ayaa ina loogu soo dhiibay, Malaku Jibriil oo malaa'igta ugu fadli badanna loo soo dhiibay. Soo ma aragtid inta fadli ah ee xidhiidhsan ee isdaba socota? Allah jalla wacalaa ayaa inoo soo dhiibay oo inoogu soo dhiibay Malaku Jibriil oo malaa'igtoo dhan ugu fadli badan. Waxaa inaloogu soo dhiibay Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayh wasalam oo afdal markaa ah, kii ugu fadliga badnaa. Waxaa haddana inaloogu soo dhiibay meesha uu joogay oo ah makaan fadli badan oo Jabalu Carafa ah. Waxaa haddana la soo dejiyey oo meeshaa lagu soo dejiyey maalmihii ugu fadliga badnaa oo muslimiintu ay bacadka taagan yihiin, Allahna ay baryayaan subxaanahu wa tacaala. Haddaba akhilmuslim wa ukhta almuslima, waa inaan ka faa'iidaysanno 10-kaa Dilxija. Waxaa ka mida fadliga saddexaad ay leedahay, maalmo camal wanaagsan la qabto waa maalmaha ugu fadliga badan. Xadiidka laga warinay Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma ayaa wuxuu yihi, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: maa min ayaami alcamalu asaalix fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaami alcashr. Ma jirto maalmo camal wanaagsan la qabto dhexdiisana Ilaahay uu ugu jacayl badan yahay oo 10-kaa cisho ah. Waa 10-kaa cisho ayaa Ilaahay ugu jacayl badan yahay. Waa 10 cisho oo camal wanaagsan la qabto ma jirto ilaa haddii la qabto 10-kaa cisho ee Dilxija camalka la sameeyaa ugu fadli badan. Saxaabadu waxay faqaaluu: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, walaljihaadu fii sabiili illaah, oo jihaad Ilaahay diintiisa loo galo oo cadowga Alle lala diriro oo diinta Alle difaaceeda lagu qabto ma jirto miyaa? Oo kaasi kama fadli badna miyaa? Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, faqaala rasuulu llah sala allahu calayh wasalam: wala aljihaadu fii sabiili illaah, jihaad xataa diinta Alle loo diriro oo cadowga Alle la iska baaciyo oo la iska difaaco Xataa waxa ka fadli badan 10-kaa cisho ee bisha Dilxija, ilaa waxa ka fadli badnaan karo Rasuulku ka soo reebay sala Allahu calayhi wasalam nin isagii intuu baxay, maalkiisii la baxay, jihaadka ku dhintay, xoolihiisina ay ku baaba'een. Kaas unbaa ka fadli badan. Ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih, qof nin ah oo markaa la baxay xoolihiisii iyo maalkiisa. Waayo dumarku jihaadka ma baxaan, ragga ayaa u baxa. Saa daraaddeed baa Rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay, waxba kamuu soo noqon naftiisii iyo maalkiisii labadaba. Xadiidka Bukhaari iyo Tirmidi ayaa soo saaray. Xadiid kaloo Imaamu Axmed uu warinayo, Cabdullaahi ibnu Cumar laga warinayo, wuxuu Rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: maa min ayaamin acdamu cinda Allah, ma jirto maalmo ugu weyn Ilaahay agtiisa maalmaha, walaa axabu ilayhi min alcamali fiihinna, ma jirto maalmo camal la sameeyo dhexdooda, yacni min hadihi alayaami alcashr, 10-kan maalmood camal la sameeyo oo ka fadli badan ma jirto. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: faakthiruu fiihina min altahliil waltakbiir waltaxmiid. Dadoo waxaad badisaan Allahu akbarta badiya, oo laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walxamdu lilah badsada buu Rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam. Xadiidka Imaamu Axmed ayaa soo saaray. Waxaynu bartaa ka garannay maalmaha ugu fadliga badan bisha Dilxija inay tahay 10-kan maalmood. Waxaa la weydiiyey Xaafid ibnu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi caalimka weyn Ibnu Taymiya raxmatullah: habeeno la sheego waxaa ugu fadli badan 10-ka Dilxija, maalmo la sheegana waxaa ugu fadli badan 10-ka bisha Ramadaan ugu horeeya. Saasay markaa habeenadooda 10-ka Dilxijo maalmaheeda 10-ka Ramadaan ugu horeeya ugu fadli badan. Habeenada Ramadaanta habeenadeedana waxaa ka fadli badan 10-ka Dilxija ee Ilaahay uhi walayaalin cashrin, habeeno 10 ah oo 10-ka Ramadaan ugu horeeya. 10-ka xagga maalinnimona 10-ka Dilxijay ka fadli badan yihiin, xagga habeennimadana waxaa ugu fadli badan 10-ka Dilxija ayaa ugu fadli badan. Waxaa ka mida fadligeeda alujuuru fiiha mudaacafa, in la libinlaabo oo qofka loo libinlaabo ajarka. Waxaa ka mida fadliga ay leedahay 10-kaa cisho annaha alayaamu almacluumaat, waa maalmo la garanayo. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat calaa maa rasaqahu min bahiimati alancaam. Waxaana aayadda jumhuur lculamaa ay yidhaahdeen calaa ana alayaama almacluumaat hiya cashru Dilxija, waa bisha Dilxija 10-ka cisho ee ugu horeeya. Waxaana sidaa ku fasiray Cabdullaahi bnu Cumar wa Cabdullaahi bnu Cabaas, tafsiirka Ibnu Kathiir baana lagu soo raray. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay fadliga ay leedahay 10-kan cisho ee bisha Dilxija, anna fiihaa yowma Carafa, waxaa ku sugan maalin la yidhaha yowmu Carafa. Wa yowmu Carafa yowmu lxaj alakbar weeye, waa maalinta xajka weyn ay iskugu imanayaan xujaajta, waa maalinta la xasuusanayo qiyaamaha. Intaasoo kun ama intaasoo milyan oo wada dhar cad oo Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, labayk allaahuma labayk, oo Ilaahay wada xusaya iskugu yimaadaan. Waa maalinta dembi dhaafka, wa yowmu makfiratu dunuub, waa maalinta waxa weeye qofka sooma soomkiisaasi dembigiisa lagu dhaafo. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Yukafaru sanata almaadiya waalbaaqiya, sanadkii tegey iyo sanadka dambe soo socda ayaa qofka lagaga dhaafaa dunuubtiisa. Xadiidka Imaamu Muslim ayaa soo saaray iyo Imaamu Axmed wa Imaamu Tirmidi intaba. Waxaana laga qaadanayaa in la soomo, qofkii soomi kara maalintaa Dilxijo kowdeeda ilaa iyo inta laga gaariyo sagaalkeeda. Qofkii aan karayninna inuu soomo maalinta sagaalaad oo dadku ay Carafo ay taagan yihiin. Waa maalinta Carafa, wa hiya yowmu lcitqi min anniiraan, waa maalinta naarta layska xoreeyo oo naaraha Alle uu kaa badbaadinayo. Walow lam yakun fii cashri Dilxija ilaa yowmu Carafa lakafaaha dalika fadla. Haddii ayna 10-ka Dilxija ayna jiri lahayn oo maalinta Carafo keliya lagu dayn lahaa, iyadaa fadliba inoogu filnaan lahayd. Sidaasay yidhahdeen culimmadu. Waxaa ka mida maalinta Carafa wa ana adducaaa yowmu Carafa mujaab fi laglab. Ilaahay waa aqbalaa ducada maalinta Carafo la joogo, badankeeda Ilaahay waa aqbalaa inta xalaal miiradka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala marka Allah uu ka aqbalaa, hadduuna Ilaahay dhammaantoodba ka aqbalinba. Waayo dadkaasina laguma dhex qadiyo, dadka kale ee saalixiinta laguma dhex qadiyo. Nebi Maxamed wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: khayru ducaa ducaau yowmu Carafa. Duco waxa ugu khayr badan maalinta Carafo ducada lagu ducaysto. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxaana ugu khayr badan wixii aan idhi anigoo ah Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayh wasalam iyo nebiyadii aniga iga horeeyey wixii ay yidhaahdeen. Maxayna ku ducaysteen? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Xadiidka Tirmidi ayaa soo saaray, waxasanah warawaahu Malik wasaxaxahu Albani raximah llah. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa inay tahay 10-kan Dilxija iyo maalmaheeda waxaa dhex socda maalinta 10aad inay tahay maalintii ay bilaabmaysay ciidda. Ciidduna axkaam bay rabtaa in lagaga waramo, aadaab bay leedahay Ciidul Adxaa, waayo way kala duwan yihiin labada ciidood oo ciidda Ramadaanta lala xidhiidhiyey lama sii waxa weyaan iyada waa la quraacdaa oo dadku waxay maadaamay soomanaayeen, laakiin ciidan iyada waxa weeyaan lama sii quraacdo oo qofku waa iska baxaa, waddadu maray maahay waddo kalena hadhow ka soo hooyanaya. Marka waxyaabo yaroo sunayaal iyo aadaab bay leedahay, axkaam u gaaray leedahay. Ciidul Adxaana neefka la qalayaana mowduuc gaaruu noqon doonaa, ciidduna mowduuc kaley noqon doontaa. Laakiin 10-ka Dilxija maalinta 10aad waa ciiddii weynayd oo dadka muslimiintu ay ciidda u dareeri doonaan, xujaajtuna ay weli acmaashii xajka ay ku dhex jiraan. Allah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala maalinta ay dadka xujaajtu xaramka ay ku ciidayaan oo salaada ciidda ay halkaa la tegayaan ee takbiirtu caalamka meel walba ay dayaamayso, Ilaahay gaalada ha ku soo hanuuniyo, Ilaahay weynidiisa kuwii xasuusta Allah ka dhigo, kuwa murtadiinta inaga noqdayna Ilaahay diinta dib ha ugu soo celiyo, Ilaahayna acmaasha ha inaga aqbalo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.